Maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Togdheer University oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada fiican gobolka Togdheer ayaa booqasho ku tegay dugsiyada Sheekh Ibraahim, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey maamulka guud ee dugsiyada Sheekh Ibraahim, Cabdiraxmaan Axmed Cawad, macallimiinta, arday hore uga baxday dugsiyada Sheekh Ibraahim iyo ardayda hadda dhigta dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim. Waxaana ugu horeynta halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Sheekh Ibraahim, Cabdiraxmaan Axmed Cawad, arday hore uga baxday dugsiga, macallimiin iyo xubno ku hadlayay afka ardayda dhigata dugsiga Sheekh Ibraahim, iyagoona jaamacadda ku soo dhoweeyey dugsiga. Waxayna halkaasi ka sheegay inay si dhow la shaqaynayaan, islamarkaana isku xidhi doonaan ardayda iyo macallimiinta, maamulka dugsiga Sheekh Ibraahim iyo jaamacadda Togdheer University.
Togdheer waxaan leenahay ku soo dhowaada dugsigii sare ee Sheekh Ibraahim oo ka mid a xaqiiqatan dugsiyada ugu ballaadhan waddanka. Jaamacaddii Togdheer oo magacii gobolkana wadata waana soo dhowaynaynaa, weliba soo dhoweyn ay weheliso inay dugsiga qayb ka noqdaan horumarkiisa. Waxbarashadu way isku xidhantay. Ta sare waxay waraabisaa jaamacadaha, dugsiyada hoose dhexana waxay soo waraabiyaan dugsiyada sare. Haddaad maanta Sheekh Ibraahim joogtaan, dee waxaad tari lahaydeen aqoontu waa ka mid, tilmaantu waa ka mid.
Jaamacadda horta waa soo dhoweynaynaa kabacdi Sheekh Ibraahim ahaan haddaan nahay kuwa imika jooga hadday yihiin iyo kuwii hore ka baxayba, waxaan leenahay dugsiga Sheekh Ibraahim ku soo dhowaada, weliba dugsiyada Sheekh Ibraahim ku soo dhowaada, iskuul ballaadhan ballaadhan oo bulsho gobi joogto ku soo dhowaada.
Waxaan si milge iyo maamuus loo soo dhoweynaynaa jaamacadda Togdheer. Waxaan leenahay ku soo dhowaada dugsigii Sheekh Ibraahim, gamco furan. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan uga mahad celinaynaa runtii waan ku soo dhoweynaynaa, aan leenahay Sheekh Ibraahim ku soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa xidhiidh qoto dheer oo miisaan leh oo Sheekh Ibraahim jaamacadda dhex mari doona, insha Allah, inuu inoo bilaabmi doono.
Geesta kale, mas-uuliyiinta ka socotay jaamacadda Togdheer oo hadalka iska daba qaatay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta dugsiga iyo jaamacadda Togdheer, waxayna ardayda u ballan qaaday inay kaabayaan xiisadaha. Sidoo kalena waxa ay ka wacyigeliyeen xanuunka safarka ee COVID-19. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Jaamacadda Togdheer waxay idiin haysaa oo kow aan idiinku bishaaraynayaa barnaamij la yidhaahdo shaqa carbin. Ardayda jaamacadda soo gasha ee ku soo biirta jaamacadda ee degree programka bilaabaya had iyo jeeraale oo sanadkan iminkaan ku jirnaana uu ku jiro, waxay u samaysaa shaqa carbin. Ardaygu markuu jaamacadda soo galo loo raadiyo sanadka freshka markuu ka baxo ee uu jaamacadda la qabsado in lagu xidho oo shaqa carbin uu aado laamaha dowladda, xafiisyada iyo goobaha laamaha dowladda, ganacsatada, shirkadaha, hay-adaha caalamiga ah, taasoo ardayga ka caawinaysa inuu isagoo jaamacaddii dhiganaya shaqa barbarasho rasmi ah uu helo, oo fursadda uu ka helayaana ay tahay laba mid: inuu meesha aanu geyno shaqa carbinta uu shaqo rasmi ah oo isagoo jaamacaddii dhiganaya uu waxa weeyaan hawlihiisu ku beddesho oo ku dabarto uu ka helo, waa kow. Laba, inuu ka helo shahaadooyin iyo recommendations ama waxa weeyaan lifaaqiyo mustaqbalkiisa wax badan ka tara oo marka jaamacadda uu ka soo baxo si fudud uu shaqo u heli karo. Ugu bishaaraynayaa ardayda form fourada ku jirta inaan u samayn doono, haddii Ilaahay ka dhigo, tababaro lababka casriga ee jaamacadda ay ku qaadanayaan ardayda waxa weeyaan maadooyinka sayniska ee practicalka u baahan, wixii ka dhiman ee qalab ahaan iyo farsamo ahaan bay u baahan yihiin. Halkaasay ugu diyaarsan yihiin macallimiin iyo khabiiro farsamadaas iyo waxa weeyaan tababaradaana ka caawin doonaa. In aan gelinka dambe jaamacaddu ay idiin furan tahay oo aad ku qaadan doontaan carbis iyo waxa weeyaan muraajacooyin kala duwan oo maadooyinka waxa weeyaan aad dhigataan xilliyada dugsiyada sare, taasoo wax badan haddii Ilaahay ka dhigo ka qaban doonta ama ka anfici doonta mustaqbalkiina.
Sidaynu wada ogsoonnahay, jaamacadda Togdheer waa jaamacad mujtamaca ama bulshaweynta gobolka Togdheer ku nool ay wada leedahay. Sababtuna ay waxa weeye waxay xambaarsan tahay ama huwan tahay magacii gobolka. Waa jaamacad aynu wada leenahay. Markaa sidaa daraaddeed jaamacadda Togdheer waxyaabaha ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale.
Oo waxaa ka mid ah inay soo kordhisay qalab caafimaad ama qalab kala duwan oo ardayda kala duwan ama filalka kala duwan qaadanaya ay si habsamila wax ugu bartaan ayay jaamacaddu usoo kordhisay. Waana rajaynayaa in haddii Ilaahay noo idmo aynu isku aragno aanan aragno itusaytaab in ay xil iska saarto oo ay soo saarto aqoon-yahan taya leh. Si ay kaa u soo saartana, jaamacaddu waxay xoog iska saartay inay u keento qalab taya leh oo ay ku soo saarto arday taya leh.
Mas-uuliyaddayna saaran waxa weeyaan inaynu wacyigelin samayno. Waxa ugu muhiimsan ee lagaga hortagaya xanuunku waxa weeyaan in tallaalka la qaato. Marka bilowgii hore tallaalka waxaa la odhan jiray qofka 18 jir ka weyn ayaa qaadanaya. Iminka laakiin waxaa la leeyahay hadduu 12 jir qofku ka weyn yahay, tallaalka maxay ahayday ha qaato.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.